Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeday Ilaahay uu soo celiya, Ilaahay uu soo saaray cidday jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba. Waxaan xasuustaa 2016-kii bishii toddobaad afgembigii dhicisoobay markuu ka dhacay dalka Turkiga, subaxnimadii alasaydii dadweynaha magaalada Muqdisho idinka hormuudka u eeda halkaana isugu yimideen, ayagoo inqilaabkaasi dhicisoobay kasoo horjeedo uguna hambalyaynayo guusha Erdogan. Galabta waa farxad kale. Waxaan aaminsanahay ummadaha taageersaneed ummaddii ugu horraysay ee isu soo bax samaysay ee wujoodkooda muujiyey ayaa idinka tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Runtii waxaa calan babahayo walaalahayna Turkiga. Waxaan u sheegaynaa iyo madaxweynahooda Erdogan, calamada babanayo waa calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa calankii dowladda Turkiga iyo calamadii gobolka Banaadir degmooyinkiisa waxa hortayna ka babahayo. Calamadaasi way isku dhex jiraan. Sida aan shacabka Turkiga iyo mas-uuliyiintoodii aan isu qaadannay ayay calamadaynan ay isu qaateen galabta, waana ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad aan mar kastaba qalbiga ugu hayaa dadweynaha magaaladan Muqdisho oo mar kasta dareenkooda muujiyo, waxay diidan yihiinna ku muujiyo isu soo bax, waxay ogol yihiinna ku muujiyo isu soo bax. Taasna waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed hortayda ka muuqdo, dhallinyarada, akhyaarta, waxaan leeyahay weligiinba guulaysta. Guushuna waxaan leeyahay mar kastana iyadaan garabkeeda nahay, annagayna noo dambay doonta haddii ilaa yidhaahdo. Intaas kadib, sidaas si lamid ah waxaan runtii aan soo dhowaynaynaa heshiiskii ay gaareen golihii wadatashiga qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh oo hogaaminayay in awoodda shacabka Soomaaliya gacantiisa lagu celiyo. Taas idana aad iyo aad ayaan u taageeraynaa. Waxaa isku soo aadad macnaha doorasho ay leedahay iyo heshiiskaasna way isku soo aadeen. Taasna waxaan leenahay waa hambalyo. Marka ma rabo inaan waqti badan lumiyo, waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho isu soo bixiina hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka walaalahayna Turkiga ah iyo madaxweynahooda mar saddexaad ku guulaystay tartankii adkaa ee ogolay ee weliba wareeggii labaad uu ku soo baxay. Taasna waxay ku tusanaysaa hufnaantii doorashada meeshaasi ka dhacday. Waxaan leenahay.
Ku mahadsan yihiin hay-adaha amnigana, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sugitaanka amniga ay sugeen iyo shaqada adag ay qabteen. Idinkana si gaar aan kuugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga oo aan mar kastana dul taagan, nagna garab taagnaa, oo magaaladan iyadoo dhimatay nooleeyey ee u ekaysiiye magaalo. Waxaan leenahay hadday aaleeda dekedayni, hadday aaleeda garoonkayni, hadday aaleeda waddooyinka aan marayno qaar ka mid ah, waxaan leenahay mar kastaba way ku mahadsan yihiin iyo tababarka ciidamada ay noo sameeyaan mar walbaba. Waa dowladda keliya oo aan aragno waxay noo qabtaan si muuqal iyo muuqaal baan u aragno. Taasna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin. Idinkana shacab weynaha magaalada Muqdisho aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa isgarab istaaggiinna, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulaysta shacabka Muqdisho, ha guulaysto shacabka Muqdisho, ha guulaysto.